Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa xilka u kala wareejiyey isduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer, Daawud Maxamed Ibraahim, iyo isduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Cabdirashiid Cabdi Nuur. Madasha oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal ka socday waaxaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Burco, xildhibaano, odayaal, waxgarad, ganacsato, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay sagootiyeen isduwihii hore ee wasaaraddaasi, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey isduwaha cusub. Geesta kale, labada isduwe ee xilka la kala wareegay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u ducaynayaa labada isuduwe isbedelaya, isuduwihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Daawud, isuduwaha cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cabdirashiid. Waa laba mas-uul oo kasoo wada shaqeeyey runtii gobolka. Isuduwihii hore waxaan leenahay, walaal, dadaalkii iyo tacabkii aad gobolka gashatay Allaha ka abaalmariyo. Waxaad sii ahaan doontaa tiimka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Isuduwaha cusub waxaan leeyahay, walaal, soo dhawow, Allaha kuu fududeeyo xilka, mas-uuliyad baad qaranka u qaaday.
Xafladeennani waxay daaran tahay maanta xil wareejin isuduwihii hore, isuduwe Daawuud, isuduwaha cusub ee xilka la wareegaya, Cabdirashiid. Isuduwihii hore waxaan u rajeynayaa horta mustaqbal ifaya, meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey intuu xilka hayay, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah inuu meel meeshan ka sarreysa maalinuu gaadhi doono. Waxaan u rajeynayaa walaalkiisa uu la soo shaqeeyey, tiimka ka wada tirsan wasaaradda ay yihiin, inuu si dhow ula shaqeyn doono.
Waan u mahadnaqayaa isuduwe Daawud oo wuxuu ahaa isuduwihii aan isugu dhoweyn markaan wasaaradda joognay. Aniga shakhsi ahaan isuduwayaasha gobollada waxaan ku ammaanayaa shaqadii wanaagsanayd uu gobolka u hayay. Isuduwe Cabdirashiid waxaan leeyahay soo dhawow. Waxaan u maleynayaa kuma cusba oo wuxuu ahaan jiray kusime isuduwe. Warqadiisii kusimaha isuduwahana inagoo wada shaqaynayno waaxdii markaan ka tirsanaa ay isuduwayaashu la shaqayn jireen. Waxaan u malaynayaa berigaana inaan ka wada shaqaynay, marka aad baan isagana usoo dhaweynayaa.
Maanta waxaynu joognaa xil wareejintii wasaaradda qorsheynta ee gobolka Togdheer oo ay la kala wareegayaan laba mas-uul oo runtii gobolka qiimo ku leh oo labadubana ay soo shaqeeyeen.
Inamada xilka la kala wareegaya, labada inanba, Cabdirashiid iyo Daawud, waa inamadayadii. Xilka ka tegayna mustaqbal wanaagsan baanu rajeynayaa, meel halkan ka sarreysa inuu tagaa baanu rajeynaya. Inanka xilka loo dhiibay Cabdirashiidna oran maayo Ilaahay xilka ha ku asturo, waa runankii farxan baan taaganahayo. Dee wax fara badani iyo tala badani I don't think inay halka ka timaado, waxunbaa xagga sare lagaga keenaa. Hase yeeshee waxaan aaminsanay inuu yahay ragga ugu khibradda badan leh.
Had iyo jeer imanka waxaad moodaa dowladdii inay dhalinyaro xoog siibanayso. Markaad saa u eegto, ilaa wasiirka ilaa isu duwo waa dhalinyaro. Markaa waxaan leenahay, idinkuna inaad fashilantaan idinlama rabno. Waxaanu doonaynaa inaad ka dambana dhiirigelin u noqotaan.
Isuduwaha hore Daawud, saaxiib, waad soo dadaashay, muddo badan baad shaqaynaysay. Dee wasaaradahana waynu ka warhaynaayo. Waxaan malaynayaa wasaaradda qorsheynta gobolka Togdheer macalgulna shidaal male baan malaynaya, waa magacuun. Hormeeye inamadii halkan lahaa waxaanu ka nimi heer gobol. Ninkan odagaabu ahaa inaadeer meelaha gaari cad baa naga soo gaadhay yaro xaajida berdhowto heer gobole. War bal meesha wax keena oo wasaaradaha heer gobol waa in la soo daadejiyaayo.
Waxaan leenahay qoladiina Hargeysa ka timi oo agaasimihii iyo wasiirkii midna ma joogee, agaasamiye waaxiidadii naga wargeeyo oo naga wargeeyo ganacsigii Burco uu xidhan yahay.
Isbeddelkaa inaynu dee la shaqeyno hadduu Ilaah yiraahdo, isku dayno bal inaynu maaragtay halkii hore waxyeeleen wax ka qaadno.
Dowladnimaduna waa qoro isu dhiibka, niba meel buu soo gaadhsiiyaa. Markaa saaxiibkii Daawud waxaan leeyahay, walaal, mustaqbal wanaagsan. Wasaaradduna waa ka marakacday shaqadaadii wanaagsanayd, annaguna marag baanu ka ahayn. Ku dhowaad malaa'imka 3 sanaan wada shaqaynayna. Daawud qof aad u shaqo badan, akhlaaq badan, fahansanna waxa uu gacanta ku haya buu ahaa. Cabdirashiidna waan soo dhaweynayaa.
Wasaaradda qorsheyntu intii xukuumaddan cusub ay timi waxaa jira qorshayaal waaweyn oo gobolka lasoo gaadhsiiyey. Waajibka idin saaran imika waxaa weeye in mashaariicda waaweyn ee soo socda ee weliba ay arrimaha bulshada ugu horeeyaan inaad gobolkan usoo jiidaan ayaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa.
Marka ugu horeysa waa soo dhaweynayaa isuduwaha cusub Cabdirashiid. Isuduwihii hore Daawuud oo aan wada shaqayn lahayn.
Na waan sabootiyayaa, waana u ducaynaynaa.
Munaasabaddu waxay leedahay kolley arrin la keenay oo ah labadii isuduwey inay maanta isbedelayaan, kii lasoo magacaabay iyo inankii hore joogayba. Isuduwe Daawud runtii waan uga mahad celinayaa wada shaqayntii aanu la lahayn hay'adaha. Runtiina wuxuu ahaa isuduwe ku ammaanan xagga availability ama inuu mar walba goobjoog ku ahaado shaqadiisa. Sidoo kale waxaan runtii soo dhaweynayaa Cabdirashiid. Isuduwe, soo dhawow.
Xafiiska Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Togdheer bishii sagaalaad 2022 11-keedii ayaa aniga lay soo magacaabay. Muddada xafiiska aan joogay waxa aan samaynay horumaro badan oo runtii aan u arki karayay inay yihiin kuwo dhaqaajiyey xafiiska. Maalintii aan wasaaradda imi iyo maanta runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Maalintaa wasaaradda aan imi, dadkii joogay magaalada Burco ama maxay tahay shaqaalaha wasaaradda ama intii kale danayaasha wasaaradda ahaa ayaa dareemi karaya xaaladday wasaaradda ku sugnayd.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Cabdi Xasan Madar, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta oo fursadii siiyey inaan shaqadii wasaaradda halkii kasii wado. Waxaan rajeynayaa inaan shaqadii halkii kasii wado isuduwihii hore uu gaadhsiiyey.
Waxaynu u joognaa un inaynu xilka u kala wareejino isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub. Daawud oo runtii ahaa isuduwihii hore Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee maanta xilka wareejinaya, waxaan ka marakacayaa inuu ahaa mas-uul ku suntan dadaal, daacadnimo iyo karti dheeraada oo intii uu xafiiska joogay runtii geliyey. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa Cabdirashiid oo ah isuduwaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta ee gobolka Togdheer.
Waan ku faraxsanahay saaka aynu joogno, aan kala soo qayb galo madashan labada mas-uul aynu ugu kala wareejinayna xilka, Daawud Maxamed Ibraahim iyo Cabdirashiid.
Dabciga dowladnimada ah in la bedelo hadba qofka soo shaqeeya. Waad ogtihiinoo hadda doorashooyinkii kale hadda soo socdo, annaga lafaantayda xildhibaanadii waa la bedelaya, madaxweynaha la bedelaya, cid walba waa la bedelaya. Muhiimaddu waxa weeyaan in qofka la keenay xilka inta uu joogo uu wax ka tago, taasaa muhiim.
Saaka waxaynu joognaa munaasabad xil wareejinaha. Anigu waxaan halkan uga markhaati kacaya labada xubnood ee isbedelaya inay yihiin laba nin oo akademiga ah, mutacalimiin ah, howlkara, gobolkana in badan ka shaqaynayay. Haddaan ku horeeyo isuduwihii hore Daawud Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aada iyo aada u firfircoon oo si wanaagsan uga shaqeeyey arrimaha dowladnimada. Cabdirashiid sidaasi leeg waa nin dhalinyaro ah oo muddo wasaaradda ka shaqeeyey oo mutacalima, waqtiyo badanna soo gaaray kusime, maantana Ilaahay wuxuu waafajiyey inuu noqdo isuduwo buuxa. Isagana waan ogahayo nin maanta ma aha looga welwelayo wasaaradda, waa nin in badan ka shaqeeyey.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.